War jaalayaal, soo dhowaada. Jaalayaal, soo dhowaada. Habeen wanaagsan. Barnaamijku caawa waa xasaanadiisuu wataa, aad buu u kulul yahay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Shaaxiina shubta, muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca. Qodobo xasaasi ah ayaan caawa idiin hayaa. Magaalada Garbahaarey ayaanu ku bilaabaynaa. Shir ilaa saaka ka socday ayaa natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Shirkaas waxaa yeeshay xubnaha maamulka Gedo iyo kan degmada ayaa isugu yimid si ay u caddeeyaan mowqifkooda. Maamulka Garbahaarey labada dhinacba fariin baa ka soo gaaraysay. Jubbalandna waxay codsanaysay inay taageeraan dowladda federaalkana in Garbahaarey doorasho lagu qaban doono oo ay taageeraan ayay ka codsatay. Shirkii maanta dhacay waa lagu kala tegey, laba garab baa la kala noqday. Garab waa hadleen oo muuqaalkii hore aan soo geliyey ayuu ahaa. Sidoo kale guddoomiyihiina mowqif buu qaatay. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa. Qodob waa halkaas iyo xaaladii Jubbaland, magaalada Kismaayo waxa ka socda, guddigii doorashada waxa loo sii dayn waayey, xaalka Jubbaland. Qodobkaas waa maaragtay dhammaantiis hal maraan rabaa inaan isha mariyo. Qodobka labaad, sawirka aa arkaysaan waa saddex madaxweyne. Waa Madaxweyne Farmaajo, Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Siyaad Barre, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo waxaad aragtaan isagoo carruur yar oo arda ah la fadhiya oo ixtiraamayo, kuraastooda kula fadhiya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waad aragtaanoo gabadhaa yartaa waa ardayad, saakay tagtay gurigooday ka kalahday. Markii ay u soo noqoto casharkeeda ay dhigatay, gurigeedii bay timid oo la burburiyey oo cagaf la geliyey. Meeshii uu ku yaallay ayay garan weyday. Sawiradaas waa la isbarbar dhigay, ardada xilliga Xasan Sheekh Maxamuud, xilligii Siyaad Barre. Xilligii Siyaad Barre see ardadu ahayd waa falanqayn doonaa. Siyaad Barre ardayda ubixii kacaanku u yaqaanay. Waad aragtaan gabadhaa yartaa uu ubaxa guddoonsiinayso. Waa falanqayn doonaa qodobkaasna, halkaas ayaa oga gudbayaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan isha mariyo oo afka mariyo siyaasadda guud ee Soomaaliya. Goordhow waxaa iscasilay mid ka mida wasiirada maamulka Puntland ku matala federaalka. Wasiir ku-xigeenkii dekedaha ayaa iscasilay. Puntland buu ka soo jeedaa, waa nin Majeerteena. Sidoo kale waxaa la ii sheegay wasiiro badan oo xukuumadda Xamse ka tirsan in saacadaha soo socda ay iscasili doonaan oo ay xilka ka tegi doonaan. Xaaladda Soomaaliya waxaad moodaa jahawareer inay gashay, la kala miirmay, la kala baxay, siyaasaddu ay karkarayso oo ay kulushahay sidii dheri taqahayo. Dheri taqahaya markaan ku leeyahay, dheriga waa inta badan dadka miyiga yaqaane. Marka raashinkan qamardida iyo la karinayo inta badan iyo boorashka iyo waa taqaan markii kulaylka uu ka bato. Warjaalayaal, soo dhowaada. Waxba yaana warka idinku daaline. Waxaan idinka codsanayaa, odaygiinnii baan ahay, afhayeenkii D5 baan ahay. Warjaalayaal, muuqaalka sii share gareeya, like-ta la dhaca, share-ta. Dee nin oday oo mar soo fadhiistaan ahaye meesha yaana ku cidloon. Halkaasaan oga gudbayaa faahfaahinta maaragtay qodobada. Qodobka koowaad oo aan raba inaan ku bilaabo, say u kala xasaasisan tahay. Dadkoo dhan isha waxay ku hayaan siyaasaddii Jubbaland bay isha ku hayaan. Dad badan baa naga soo weydiiyey dhinaca fariimaha. Waxaa la raadinayaa xaaladda Jubbaland, maadaama kubadda Jubbaland lagu laaday, la sugayo inay soo laado. Jubbaland maalmahan shir baa loo fadhiyey. Waxaa maaragtay laysku afgaran la'aa cidda noqonaysa guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada. Horta waa laysku afgartay in doorasho ay Jubbaland ka dhacdo sanadkanna. Waxaad moodaa beeshii Mareexaan inayba Axmed dhisayso sanadkan oo isaa u labeelaynayso oo taagayso baad moodaa. Sanadkii hore waa la dagaalsanaayeenoo macaa Ugaadeenka Axmed ayagaa ninkii Ugaadeenoo Axmed waryaa dhahaa madaxay ku dhufanayaan Mareexaanku. Sanadkan waa dhaarsan yihiinoo odaygii Axmed ahaa sanadkan Mareexaan baa duulinahayo. Shalay waxaa la ii sheegay shir la isugu yimid Kismaayo, suldaan ka mida suldaamada beesha Ugaadeen inuu u gacan qaaday nabadoon Mareexaan oo intaa ilkaha ka daadshay markii uu yidhi Axmed nama horjoogaya, Axmed waa in la bedelaa, waa in marka uu yidhi yuu yidhi: "Joog kalab yahow, kalab ku dhalay, muddaad nagu horwaday ood Axmed u niikinaysee, annagaa maanta duulinayna, cid hor istaagi ka dhamma leh." Ilkaha dheer baa layskala dhaca.
Marka sidaa awgeed waxaa moodaa sanadkan odagu in beeshii Mareexaan ay duulinayso. Shir baa wuxuu ka socday xaruntii gobolka ee Garbahaarey. Maalmahan oo dhan waa la sugayay, dadka dhegtaa u taagnayd, war magaaladii Garbahaarey maxaa laga soo sheegi doonaa shirkii la qabtay? 3 maalin ayay shirayeen xubnihii maamulkii Garbahaarey, guddoomiyaha degmada Iimaan Cadow iyo sidoo kale Aadan ninkaa la yidhaahdo, guddoomiye ku-xigeenka degmada. Raggaa shir baa u socday. Cabdi Barraa la yidhahda guddoomiye ku-xigeenka degmada. Raggaa iyo xubno yar yar oo maamulka degmada ka tirsan iyo xubno maamulka gobolka ah iyo odayaasha golaha guurtiga shir baa u socday. Waxay ka shirayeen annaga xaggeedda noogu jidhaa maanta, maadaama dowladdiina ay gacan soo taagayso, ay ku hayso war mowqifka annagana taageera, Jubbalanti ay ku hayso war maanta oo kale Garbahaarey baa lagu baxsadaa, annagu mowqifka aanu qaadanno annagoo masiirka yaga, dantayada iyo danta deegaanka yaga fiirsanayno, maxaynu qaadanaa? Waanu ognahay oo Jubbaland magaaladan Garbaharey waa meeshii ugu horreysay oo qori afkeed maamulka lagu kala qaatay. Ciidamadii dowladdaa joogta, waa xaruntii gobolka, waana meesha hadda dowladdu ay rabta inay saldhigato. Maxaa inoo dan ah? Buundooyinkii gobolka waa burbursan yihiin. Dowladda muddo badan baan gacanta u taagno, waxba waa ka weynay. Maanta dowladdii ayadaana rabto noo niikinayso, wax walbaan samaynaynaa bay ku haysaa. Axmed Madoobe war wuxuu ku hayaa maanta halay badbaadiyo tolow oo ha layla shaqeeyo, wax kasta anaa maaragtay dowladdaba anaa gacanta idinka saarayo, ilmaa riyaalow yaan dhabarka layga jebin buu Axmed Madoobe ku hayaa. Sidoo kale odayaashii beesha Daarood iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan waxay ku hayaan war Axmed yaan maanta dhabarka laga toogan, berri ha la dilo haddii la rabee, Axmed yaan maanta dhabarka laga toogan ayay ku hayaan. Adigu shir muddo dheer qaatay oo la wada qaatay, xubnihii waxay isku afgaraan waayeen hal mowqif in la qaato, oo qaarna waxay soo jeediyeen in Jubbaland la taageero, Axmed Madoobe garab la siiyo, qaarna waxay soo jeediyeen in dowladda la taageero oo garab la siiyo. Intaa waxaa ka beddelnaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo isku mowqif qaatay. Mowqifka labada xubnood oo maamulka ugu sarreysa ay qaateenna waxaa weeye, waxay dhaheen, way hadleen oo guddoomiyuhu waa hadlo, wuxuu yidhi: "Nimayow, intaasoo sano ayaanu Jubbaland ka tirsanayn, waxba kamaanaa helin, gobolkanna waa dayacday, waxay qabatay male, magaaladan qori afkiisaan ku qabsannay, wasaaradihii iyo horumaradii baa laga fulin lahaa iyo mashaariicdii lagama fulin. Sidoo kale dowladdana buundooyinkii baa dudunsan, wax qabaan niri, wax mashaariicoy dowladdu ay fulisay ma jirto. Ayadaa maaragtay wax allaala wax indhahay naga qabsato, labada dhinacba mid aan faa'iide ku qabno ma jirto." Marka guddoomiyuhu wuxuu qaatay mowqif ah dhexdhexaadnimo, inaan dhankaana la raacin, dhankaana la raacin, cidda aan raacaynana inaan dib ooga tashanno oo aan odayaasha iyo waxgaradka talo mug iyo miisaan leh inaan qaadanno oo aanan ku degdegin oo aanan labadaba garab midna siin ayuu maaragtay guddoomiyuhu soo jeediyey. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenku waa uu ku raacay oo waxay isla qaateen inay dhexdhexaad ka noqdaan labada dhinac oo dagaalamayso, oo Jubbaland, maamulka Kismaayo aandhehe, iyo maamulkan Muqdisho dagaalkooda inaanaan ku degdegin ayay labada xubnood qaateen oo mowqif halkaasi istaageen, iyagoo sheegay inay wadatashi la geli doonaan xubnaha maamulka iyo odayaasha dhaqanka iyo waxaa. Laakiin qaar ka mida xubnaha maamulka degmada ee hoosoose, xubnaha hoosoose ayaa shir qabtay, mowqifkooday caddeeyeen. Waxay dhaheen waxaanu ku dabafaylsannahay Axmed Madoobe iyo maamulka Kismaayo ee Jubbaland. Iyagoo mowqifkooda waa soo geliyo, muuqaaladooda waa daawateen. Xaaladan dhinacan Jubbalandna waxaa la isku hayey, horta guddiga waxaa loo soo saari waayey, waxaa la isku hayey cidda noqonaysa guddoomiye ku-xigeenka iyo cidda noqonaysa guddoomiyaha iyo xubnaha sida loo kala qaadanayo. Adigu aakhiru biish waa la isku afgartay. Waxaa dhiman ku dhawaaqistii baa dhiman. Ku dhawaaqista waxay dhici kadhaa caawa, waxay dhici kadhaa habeen dambe, waxay dhici kadhaa berri, Ilaahay baa naga og. Laakiin taleefano fara badan baan dirsaday, barnaamijyada iyada dambe ayaan ku sheegi doonaa. Halkaasaan marka rabaa inaan oga gudbo guud ahaan Jubbaland. Intaana ka gudbin, Waxaa warbaahinta ka hadlay ninkii ahaa Cabdi Cali Raage. Cabdi Cali Raage wuxuu sheegay inaysan ku kalsoonayn amni ay u sugaan Axmed Madoobe iyo ciidankiisu. Boolis aan ku kalsoonahay male buu yidhi, waxaan ka cabsanayaaba waa iyaga, ciidan gaaraan samaysanayaa. Dowladdu qorshaheedana meeshaan waa inay ciidan gaar ah nin walba inta samaysto ragga musharaxiinta Axmed lagu weeraro weeye qorshaheedu. Lacago fara badan bay bixinaysaa. Axmedna dhegtaa u taaganoo waa dee asagaaba nin dhan walba usoo xabadarito, si walba loo soo qiyaamay weeye. Mari dago, mari daga anaa isdagay, mari dago Allaha daguu yidhi, mar kale dagana anaa isdagay. Axmed nin la dagaya maaha. Horta halkaasaan rabaa inaan oga gudbo wararka guud ahaan Jubbaland. Jaalayaal, sidaad arkaysaan sawiradan, sawirka gabadhan wuxuu qabsaday baraha bulshada oo dhan ilaa maanta iyo ilaa xalaba sawirkan ayaa la falanqaynayey. Waa gabar Soomaaliyeed oo ardayad ah. Subaxii bay kalaahday, gurigooday ka quraacatay, waxay tagtay iskoolkoodii, waxay soo noqotay xaafaddii ay deganayd oo dukum daakum laga dhigay oo dhulka la dhigay. Waxay garan weyday gurigeedii meesha uu ku yaalay. Xaaladdaa markii ay aragtay, qof u ag dhowaa aagga ayaa muuqaal ka duubay. Muuqaalkiibaa viral noqday oo dunida wada qabsaday. Dadku markay arkeen gabar ardayad ah oo dharkii iskoolka qabta oo gurigoodii oo la burburiyey ku dul ooyeyso, ku dul fakarayso, dowladnimadii waa ka quusteen. Bal suurayso haddii aad muuqaalkaa soo daawatay, haddii adigoo ardayad ah gurigaaga ka quraacday tegey, markii aad tagtay duhurkii aad u soo laabatay adigoo daalan oo raba inta buugtaada dhigatid inaad qubaysatid oo seexatid oo aad qadaysid, gurigaagii oo dukum daakum laga dhigay. Xamar meel walba oo guri waxaan u qabay cagaftii wax lagu burburin jiray nimankii Cayr inay burburiyeen ee weli cagaftii inay shaqaynayso baan horta arkay. Cagaf Xasan Cagafla la yidhaahdaayo, cagaf buu gatayoo masaajid waxaan arkaya masaajidka kitaabadaha laga qaata la leeyahay waa la burburinahayaa masaajidkan. Cagafkii Xasan Sheekh Maxamuud, cagaftii Xasan baa soo socota, masaajidka ha lagala baxo, caagadaha weysada ha laga qaato masaajidkan, kitaabada ha lagala bixiyo masaajidkan. Xasan masaajid dhaafi maayo oo beyd Ilaahay ma dhaafayo, qabuurihii Islaamka ma dhaafayo, guryihii agoonta iyo masaakiinta ma dhaafayo, iskoolladii waa burburinayaa. Muxuu dhisayaa? Ma duni nuuc kalaabuu Xasan samaynaya? War Xasan ma dhergamiya? Aniga fiiri, anigaaba shiixi lahaaba. War tuugtu xataa waa dheragtaa. Qofka tuugga haddii inta guri loo furo la dhaho, "War waxaad la bixi kadhid la baxo, aan nugu soo noqon," inkaar qabe waa qajilayaa, dib kugu soo noqon maayo. Xasan ma qajilayo. Ilmaadareyaal, marka waxaad isku fiirisaan, dadku waxay isberber dhigayeen sawirka Farmaajo oo arday ku dhex jira oo ardaydii dareenka la qaybsanahayo, laabta gelinayo oo ay farxayaan oo muuqaallo la soo duubayo, iskoolkoodii oogu booqday ku booqday, iyo sidoo kale Siyaad Barre oo ardaydii ubax guddoonsiinayo. Xilligii Siyaad Barre waxa ugu weyn oo la karaamayn jiray waxay ahaayeen ardayda. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid ahaa ardaydii Siyaad Barre uu u bixiyey ubaxa kacaanka, oo ubaxa la guddoonsiin jiray oo ciidda laga ilaalin jiray oo la karaamayn jiray oo loo istaagi jiray oo jidadka loo xiri jiray. Xilligii Siyaad Barre ardaydaa jidadka loo xiri jira. Soo hadda madaxda looma xiro. Waagaas ardaydu markay marayso baabuurta waa la baakimi jira. Isbuuc walbe Siyaad Barre wuxuu soo booqan jiray iskoollada, ubaxyuu guddoonsiin jira, hadiyaduu u geyn jira. Wuxuu aaminsanaa Siyaad Barre inuu yahay aabbihii ardayda, aabbihii ardayda inuu yahay. Gabadhaas muuqaalkeedu uu baraha bulshada qabsaday xalay, markii uu baraha bulshada qabsaday, dadkoo dhan dareenkoodu waa isbedela, dadkoo dhan dareenkoodu waa isbedela. Markii aad aragtid, bal suurayso ilmo yaroo arday ah oo gurigoodii ka tegay oo gurigoodii la burburiyey. Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud feere waxaynu aragnay hooyooyin iyo carruur ku dul ooyeyso waalidkood oo dhintay ku dhowaad 10 sano, ku dul barooranahayo Oo ku haya meydkii carruurtayda, meydkii hooyadeen iyo meydkii ayeydey oo aanan dhalan xataa markii ay dhimatay ayaa la soo baxshay oo aan rabaa inaan meel kale ku aasto. Nasiib darro, arrintaas waxaan islahaa wax ka xun oo Soomaaliya ka dhici doono miyaa jira? Waxaa ka xun in ilmo yaroo ardaya oo dugsigiis ka yimid maalin walbe maxaafad ka mida Muqdishoa la burburiyaa. Horta xaafad ka mida Muqdisho miyaa maalin walba la burburiyaa? War ilmaadeerayaalow, qofka Muqdisho degan see ku noolyahay? War ilmaadeerayaalow, dadka la taliya oo tala siiyo. Nimankan xataa argagixisada oo wax qarxinayo oo maaragtay 24-ka saac dad islaan oo muslimiina oo meel ku jira qarxinayo. War cagaftaas, cagafyadaa Xasan Sheekh Maxamuud ummadda ma ka qarxin weydeen? Ma ka qarxin weydeen ummadda? Ilaa guryihii agoonta iyo masaakiinta iyo wax la daynaya maleh, wax la daynaya maleh. Qof kaste fiiri, maamo walba gurigooday ku dul ooyeysaa: "Alla Farmaajo hadduu joogi lahaa, alla Farmaajo hadduu ba." Waa horaan waxaan idhi Farmaajo ololo uma baahna, Xasan ba ololo oogu filan, sababtoo ah wax allaala wuxuu sameeyo ma samayn jirin. Farmaaja ka roonaa Farmaajo. Ma ogtahay kursigaad ku fadhidid haddii nin kaa xun uu yimaado, adiga in lagu xasuustaa imaanayso? Waxaa la yidhi nin maqan tabistiis waa nin jooga ceebtii, nin maqan tabistii waa nin jooga ceebtii. Qodobkaa halkaasaan ooga baxayaa. Xasan wuxuu isku wataa guryo burburin iyo doorasho la yidhaahdo qof iyo cod. Bal yaa u codaynayo? Dadkii oo dhanba guryihii buu ka burburiyo, meel la seexda lama hayee. Yaa u codaynayo? Qof iyo cod yaa qabanayo? Ma maamooyinka aad buushashkooda burburisay oo aad guryahoodii burburisay ood carruurtoodii cagafta geysay oo bannaanka aad u cayrisay miyaad cod ka rabtaa, madaxweyne? Yaa cod ka rabtaa? Yaa cod ku siinayo? Nin bulshada sumcad ku leh, dadka wax taray, wax u qabtay ayaa cod raadshee. Bal codka aad ummadda ka raadinaysa haddiiba la qabto muxuu yihi? Ilaahaygii Maxamed sameeye baan ku dhaartaye, ninkan waa Abgaal. Madaxweynaha Abgaal maanta haddii asaga iyo Farmaajo ay ku tartamaan, beesha Abgaal hadday ku tartamaan oo u codeeya la dhaho, Farmaajaa ka qaadi lahaa saan aaminsanahay. Sababtoo dadku waxay rabaan qabiil, ma rabaan qabiil. Dadku kuma qadeeyaan. Waxaan la burburinaya cid walbay isugu jiraan. Abgaal baa ku jidha, Habargidir baa ku jidha, Mareexaan baa ku jira, Majeerteen baa ku jira, Awrtablaa ku jira, Leelkasaa ku jira, Xawaadlaa ku jira, Jajeelaa ku jidha, Murursadaa ku jira, Biyamaal baa ku jira, Isaaq baa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, Geri baa ku jira, Warsangeli baa ku jira, Ilaahay hadduu kuu sabagel yahay Jareer baa ku jidha. Cid la daaye male, cid walba cagaf baa saa loo geliyey. Yuu cod ka rabaa marka? Qodobkaas halkaasaan uga baxayaa. Bal waxaad soo sheegtaan, yuu cod ka rabaa Xasan? Kuwa uu burburinayo miyuu cod ka rabaa? Sideesa cagaftan lagu burburin karaa? Cagafta laba maalin walba cagaf buu soo gadanaya haddii mid laga burburiyo. Halkaasaan qodobkaa uga gudbayaa. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waa qaribanta, jid iyo jiha male. Goordhow Xasan Sheekh Maxamuudna webi baa ku fatahay, wakhtigiina saasuu isku gurayaa, waa ka dhammaada. Wax uu gacanta ku hayana ma leh. Maanta mid ka mida wasiirada oo Puntland ka soo jeedaa iscasilay. Wasiir ku-xigeenkii dekedaha Puntland baa iscasilay, wuxuuna yidhi foolxumada ay dalka ka wadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa awgeed ayaan isku casilay buu yidhi, dadkayga iyo deegaankayga ayaana la dareen ahay buu yidhi, oo sidaas ayuu ooga tegey meesha. Waxaana sidoo kale la filayaa in wasiiro kale ay iscasili doonaan oo saacadaha soo socda qaar badan oo wasiiro ah inay kuraasta ka tegi doonaan oo ay bannayn doonaan ayaa laga yaabaa saacadaha soo socda. Marka waxaad moodaa xaaladdii siyaasadeed ee waddanka in la kala miirmahayo, kala gurasho, kala gurasho waa rag doorkiisa in la kala guranayo ayaad dhan walba moodaa, oo wasiirada iscasilayo, xildhibaanada tegayo, liftiga qaadanayo, maaragtay qofka mucaaradka. Marka sidaasaad moodaa. Waxaan rabaa marka halkaas intaana soo gebagabayn update inaan idinka siiyo xaaladdii deegaanadii maaragtay lagu dagaalamayey ee Qorulugud. Qorulugud xaalkeedu waa iska degan yahay weli, Ciidamadii waa is hor fadhiyaan, gurmad nuuc walba ayay samaynayaan beesha maaragtay Isaaq, oo ciidamadii Somaliland oo dhan ayaa meesha isugu yimid. Sidoo kale beesha Dhulbaanta iyaguna gurmad fara badan ayay samaynayaan. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda in la kala baxo oo dagaalkii maaragtay ugu kululaa inuu dhaco oo la kala calaf qaado oo la kala adkaado. Dowladnimo waa lagu kala adkaaday oo shaati dowladeed waa lagu kala adkaaday, shaati qabiil ayaa dhiman in lagu kala adkaado. Ishaan ku haynaa, wixii ka soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan rabaa wax yar inaan idiin sheego dhinacan kililka. Maalin dhaweeto niman Ugaadeena ku dilay, waxay ku dileen nin reer Warsamaa bay ku dileen intii dagaalkii halkaan ahaa. Qoloodan reer Diinigu ay la dagaalamayeen Dirta iyo huwantii Habargidir ay la dagaalamayeen. Ninkii waxaa la sameeyey, adigu waa isqabsadeenoo Ugaadeen waa isla hadleenoo waxaa la yidhi: "Ugaadeenow, maalin walba oo qolo Daarooda ay dagaal gasho ma inaad dhabarka ka dishaan baad rabtaan? See wax u wadaan?" baa layidhi. Marka waa isceebsadeen oo waa isqabteen oo tillaabaa laga qaaday. Iyadoo shir loo ballansan yahay oo maanta la rabo in la xalliyo ayaa isla xala nin kale oo reer Warsamaha Ugaadeen ku dileen. Xaaladda marka aaggii Quraxay laftirkeeda xisad baa ka taagan. Marka wixii ka soo kordha wararka yaga dambe ayaanu maaragtay ku eegi doonaa. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan sii share garaysaan inta sharafta iyo qiimaha noo haysa, like-tana la dhacdaan. Waa idin salaamayaa.